Muxuuse aragtidaada shacabka Soomaaliyeed uga dhignaa?
Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligeenba horta sanadkaasi wuxuu nooga dhignaa sanad yididiile cusub u leh dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan hadda bilowday kiisa kale ha idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad, Ilaahayna rajadiina ha ka rumeeyo. Intaas ka sokow, 2007dii waxa ay ahayd sanad ummadda Soomaaliyeed ay doorasho ka soo baxday, dalku uu bilaabay in rajo iyo hami iyo farxad lagu farxayo, sida dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen ay isu doortaan, ay tallaabooyin hore u qaadaan. Marka shaqooyinkii ay ku haminayeen ummadda Soomaaliyeed ayaan bilownay inaan wax ka qabanno marka laga soo bilaabo maalintii xukuumaddeenna la ansixiyey oo ahayd 1da Abril sanadkan, taasoo qiyaastii ku aadaneyd 9 bilood hadda inta ay xukuumaddu shaqeynaysa.
Waayahay, 9 bilood oo aad hadda xafiiska joogto oo aad ra-iisul wasaare u tahay Soomaaliya, xukuumaddaada waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay qabatay ee aad dadka la wadaagi lahayd maxaa ka mid ah?
Maya, horta xukuumaddu intay jirtay waa 9 bilood, inkastoo anigu ka horreeyey ra-iisul wasaare ahaan, laakiin waxyaabo badan ayaa dalka ka qabsoomay, shaqooyin badan oo bilow ahna way jiraan hadda. Markii ra-iisul wasaaraha aan noqoday, shaqadii ugu horreysay oon dalka ka qabanay waxay ahayd waxaan shaqada bilownay iyadoo ay waddanka ka jiraan abaaro aada u baahsan, iyadoo dadku ay dhibaataysan yihiin. Waxyaabaha ugu badan oon markaa shaqadaas ku xasuusto waxay ahayd sida ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo gurmadeen iyagu. Dowlad ahaan annagu waxaan ka shaqaynay inaan aasaas u samayno isu imaatinka isu gurmadka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ahayd sanad runtii la ogaaday gacan furnaanta iyo qalbi furnaanta iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed, maadaama malaayiin dollar ay soo aruuriyeen, 5-6 milyan oo dollar in ku dhow, dad Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga, dhalinyaro iyo waayeelba, taajir iyo faqiirba, kumanaan kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar qaar bixiyey iyo qaar 20, 30 dollar bixiyey iyo qaar yiri dharkayga ama waxa anigu aan haystaan wax ka bixinaya. Maanta alxamdulilaahi abaartii sida hore way ka fiican tahay, laakiin weli tii ummadda Soomaaliyeed ay qabatay, tii adduunyada aan kala shaqaynay inaan dunida lafteeda loogu yabeexay hay-adaha waxaan ka shaqeeya lacagta ugu badnayd sanadkii hadda lasoo dhaafay, iyada lafteeda waxay ahayd shaqo ay dowladda Soomaaliyeed gacan weyn ka geysatay, iyadoo adduunyada indhaheeda kusoo jeedisay sidii dadka Soomaaliyeed loogu gurman lahaa. Hadafkeennu marna ma aha laakiin in ummadda Soomaaliyeed mar walba loo gurmado. Hadafkeennu waxa uu yahay mustaqbalka dhow, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ka baxno in mar walba dadka Soomaaliyeed la daboolo baahidooda, laakiin annagu aan isku dayno inaan dalka ka hirgelino nidaam aan isku filannahay oo amnigeenu shaqaynayo, oo dhulbeereedkeena aan dib beeraha loo abuuro, oo dalku isaga uu ismasruufi karo, dalku isagu uu yeelan karo waxyaabo ku filan markii la yidhaahdo waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed ku munaafacadsanahaayeen.
Waaya, dhinaca oo humanitarianka ama gargaarka bani aadminimada iyo gurmadkii abaaraha iyo dadkii ku tabaaloobay loo galay waad ka sheekaysay, wax badanaana runtii laga qabtay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa hadda tallaabooyin ah oo aada u qaadeen in aan mar kale aysan markay sidan oo kale xaalado deg deg u yimaadeen oo abaaraha iyo arrimaha bani aadminimada la xiriira aan haddana mar kale yaboh la gelin oo tallaabooyin oo dowladdu ay qaaday?
May, hadda waxaa jira wasaarad arrimahan ku shaqeeya, waxaa jira saddex afar wasaaradood oo ka wada shaqeeya waxa la yidhaahdo ka hortagga abaaraha iyo gurmashada haddii mustaqbalka ay dhacdo. Waxaa kaloo jira qaab hadda aan rabno inaan u wajahno ka shaqeynta dhaqaalaha waddanka oo dhan, si maxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed Awoodda ama cufnaanta ay u leeyihiin inay u adkaystaan dhib hadduu yimaado ay ka adkaato ama ka weynaato sidii hore, sababtoo ah waxyaabaha aan rabno in dadku ay helaan waxaa ka mid ah in qof walbo Soomaaliyeed oo rabo inuu qeyb ka noqdo dhaqaale abuurka waddanka ay dowladdu gacan siiso. Waxaad arki doontaa marka arrimaha hadda gargaarka bini aadamka, waxaan rabnaa mustaqbalka inaan yarayno oo aan u bedelno horumarka waddanka. Macnaheedu waxay tahay inta dadka Soomaaliyeed mar walba adduunyadu imaan lahayd sidii dhacaysay ku dhowaad 30 sano hadda, in hay'ado yimaadaan ay mar walba ummadda Soomaaliyeed u gargaaraan oo aan aada uga mahad celinayno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku jihayno iyagu inay dalkooda wax ka soo saartaan. Shaqada ugu badanoon hadda wadnana waa taas. Bishan hadda bilaabatay sanadka cusub, shaqada ugu horeeya oo aan qaban doono waxay tahay in aan usoo bandhigo ummadda Soomaaliyeed qaabka aan rabno in la kordhiyo wax soo saarka waddankeenna, gaar ahaan dhinaca beeraha iyo raashinka.
Dhinaca ammaanka, mudan ra-iisul wasaare, iyo dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka nimankan argagixisada ee Al-Shabaab, maxaad tilmaami kartaa oo laga qabtay muddadii hadda xukuumaddu ay shaqeynaysa?
La dagaalanka argagixisada, xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha waxaan bilownay inaan u wajahno qaab ka duwan qaababkii hore. Waxaan isu keennay dhalinyarada iyo dumarka iyo culummada, waxaan isu keennay ganacsatada iyo qof walba oo waddankan hormuudka ah. Waxaan isu keennay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan ka fikirsannahay in sida keliya oo looga adkaan karo cid walba oo argagixisaahi ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay isbiirsato, inay iyagu isu yimaadaan, in iyagoo meel ka soo wada jeeda ay ka wada shaqeeyaan amniga. Taas ka sokow, waxaan qaadnay tallaabooyin muhiim ah. Waxaa ka mid a kow, inaan biloawno horta baaritaan aan dib ugu samaynayno annagu tayada tirada ciidankeenna iyo qalabka uu haysto. Labo, meelaha ay kala joogaan, siday u kala joogaan. Tirakoobkaasi, baaritaankaasi hadduu soo dhammaaday, kaasoo noqon doona waxaa mustaqbalka u ah aasaaska ama saldhigga sida dib loogu habeyn doona ciidanka. Taasi waa kow. Tan labaad, waxaan leenahay hadda mabda annaga iyo dowlad goboleeda dhan naga dhexeeya oo aan ku wada shaqeyno oo ah qaabka dibudhiska ciidanka Soomaaliyeed. Saddex, waxaan bilownay in aan dib u abaabulno hay-adihii jiri jiray oo ay ka mid tahay xaqsiinta ciidamada, oo aan rabno marka sharciga baarlamaanku haddii la yidhahdo soo dhammaystiro in lagu wareejiyo ciddii ama aabahood uu dhintay oo hadda weli ciidanka ka tirsan, in halkaa lagu wareejiyo iyagoo weli mushaarkooda qaadanaya. Cidda howlgab ku dhaca in halkaas lagu wareejiyo si loo kala saaro ciidanka shaqaynaya dagaalka ku jira iyo kuwa ka tirsan ciidanka laakiin qaab kale uga tirsan. Halkan waxaan ka sameynay magaalada Muqdisho ciidanka la yihahdo ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho, aan runtii aaminsanahay inay dalka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen wax weyn, amnigana wax badan ay ka qabteen. Marka loo fiiriyo dhacdooyinkii dhici jiray 2017 markii lagu qiyaaso 2016, numberku wuxuu yaryahay 12 iyo 17. Laakiin waxaa nagu dhacday dhacdo aada u xanuun badan 14-ka Oktoobar oo runtii ummadda Soomaaliyeed gilgishay, taasoo ahayd fariin aada u culus oo runtii kasoo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo hadda noo suurto gashay annaga iyo AMISOM iyo deeqbixiyayaasha inaan ka heshiino sidii ciidamada Soomaaliyeed loogu wareejin lahay iyagu inay mas-uul ka noqdaan amniga waddanka, oo 2018-ka ahaan doonta shaqooyinka ugu waaweyn oo dalka laga qaban doono. Waxaa kaloon bilownay inaan ka caawino ciidamada inay dib u abaabushaan xeriyooyinka ay lahaan jireen si 2018-ka loo hirgeliyo xerooyin ay ciidamada Soomaaliyeed ay degan yihiin.
Maadaama hadda aan hayno marka tayadii iyo tirakoobkii iyo baahidii, waxay u baahnaan doontaa in aan u helno agabkii suurto geli lahaa in loo soo dhammaystiro. In ciidan la dhiso waktiga qaadanaysa, laakiin waxaa muhiima inaan ogaano sida keliya oo dalkan annagu aan amnigiisa wax uga qaban karno waxay tahay mustaqbalka annagu inaan la wareegno amniga dalka meel walboo jira, meel walboo dalka ka mid a. Ugu dambeyntii waxaa jiri doona oo ka dhexeeya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, tirooyin aan isku ognahay oo ah meequu noqonayaa militarigu, meequu noqonayaa boolisku, sidee loo howlgelin doonaa qeybaha kala duwan, waa maxay mas-uuliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Sida madaxweynaha shaqadu u bilaabay, waa markii uu isagu bilaabay ugu horeyntii in aan ansixinay in aan helno qorshe ama istraatiijiyad kulligeen aan wada seexanay, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labo, inaan yeelanay guddi golo amni oo madaxweynuhu uu hormuud u yahay, laakiin dowlad goboleedyadana ay ku jiraan, loogana shiro arrimaha amniga. Meelo fiican, meel fiican ayay shaqadii maraysaa
Waayahay, Ra'iisul Wasaare, arrinta isla ciidanka ku saabsan iyo dhismahooda iyo tayeyntooda waxaa dhinac socda tababarada ciidamada oo xeryo kala duwan aan arkayna idinkoo qaar tababar usoo xiray, kuwa kale la wareegay. Dadaa su-aala iska weydiiya, ciidamadan dowladaha kale ay qaarkood tababaraan ama tababarada kala duwan qaba, sidee inay isla jaan qaadaan ama ay shaqo isku mida qabtaan ay u suurtagelaysaa oo ay isula shaqayn karaan?
Maya, fiiri, 27 sano, ku dhowaad 30 sano ayaa waddankeenu dhib ku soo jiray oo marba tartiib tartiib looga soo kabanayay, haddana meel fiican uu joogo. Dad dalal kale ka yimid, wadamo kale ayaa noo soo gurmaday oo noo yimid oo nala shaqeeya oo naga caawiya inay ciidamadeena noo tababaraan. Waxaan gudbinay hadda shalayto 31-da bisha qorshe cusub ah, qorshihii annagu aan kula wareegi lahayn ciidamada Soomaalida mustaqbalka. Waxyaabaha aan rabno marka aan qorshahaas ka munaaqashoonayno, kalena munaaqashoonayno wadamada ay shaqadu nagala dhexaysa, waxay tahay qaabkee ayaa loo siinaya ciidamada Soomaaliyeed tababarka. Waa in annagu aan leenahay awoodda ama doorashada fikirka qofka Soomaaliyeed madaxiisa lagu shubayo si uu u difaaco danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Weli maanay dhammaan shaqadaas, laakiin waxaan wadnaa in la sameeyo horta tababarayaal Soomaaliyeed. Waa bilaabeen booliisku hadda, militariguna waa bilaabeen, laakiin waxay u baahan in lasii kordhiyo, la helo tababarayaal Soomaaliyeed oo iyagu tababara ciidanka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, Ra'iisul Wasaare. Dhinaca dhaqaalaha waxaa la sheegayaa inuu ka jiro horumar qaabka loo maareeyo dowladda, oo marar badan aan maqalno adiga iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda maaliyadda oo ka hadlaya in hadba progress uu jiro markii waqti la joogaba. Waxa laga qabtay oo adoo qodobeynaya la dhihi karo way uga duwan tahay xilliyada hore, maxaa ka mid ah dhinaca maaliyadda?
Dhinaca maaliyadda waxay uga duwan tahay waxa ay tahay fikirka aniga iyo madaxweynuhu aan ka qabno arrimaha maaliyadda waddanka. Hadda waxaa igala hadlaysay abaaraha see wax looga qabtaa, waxaa igala hadlaysay ciidan see loo dhisaa, waxaa igala hadlaysay dalka sidee loo hormariyaa. Wax walba oo aad rabtid inaad qabatid waxay kalifaysaa qarash in lagu bixiyo. Haddii marka aadan haysan dhaqaale ama aadan maareyn dhaqaalihii waddanka soo galayay ama kan aad haysatid, haddii aadan maareyn, waxyaabaha kaleo dhan wax kama qaban kartid. Amniga waa waxa ugu muhiimsan oo qof walbo Soomaaliyeed uu ku haminayo in la dhamaystiro sida ugu dhaqsaha badan, in ciidan la dhiso, in amniga wax laga qabto, in aan mar dambe ummadda Soomaaliyeed aanay argagixiso soo weerarin. Laakiin si arrinkaa wax looga qabto waa in ciidamadu ay haystaan agabkay u baahnaayeen. Si ay u helaan agabkay u baahnaayeen waa inay dhaqaale helaan. Qof walboo Soomaaliyeed marka waa inuu horta fahmaa in dhaqaalaha waddanka wax laga qabto waa furaha horumarka dalka intiisa kale. Waxaan aaminsanahay marka waxa ugu weyn oon ka qabano ugu horeeya horta waxay tahay qaab fikir siyaasad nooceeha ayaan ka leenahay. Siyaasadda aan ka leenahay noocaas ayay ahayd, welina tahay, ahaana doontaa. Maxaa inoo qabsoomay? Shalayto waxay ahayd 31-da bisha December 2017-kii, maanta waa 1da Janaayo 2018-kii. Waa u sheegay markii ra-iisul wasaaraha la iga dhigay, madaxweynahana uu u sheegay shacabka Soomaalida markuu madaxweyne noqday in arrimaha dhaqaalaha wax laga qaban doono, oo ay ugu horeyso in qof walba oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeysa bil walba mushaarkeeda la siin doono. Janaayo ilaa December in qof walba mushaarkeeda la siiyey. Waxaan aaminsanahay adiga laftaada inaad markhaati ka tahay maadaama aad dowladda u shaqaysid. Taas waa kow. Labo, in deyntii daruuriga ahayd, fiiri, yani mushaarku waa deymaha daruuriga ah oo dowladdu ay gasho hadday bixin weyso. In deyntii dalka gudihiisa ahayd oo dalka uu geli jiray sanad walba, in sanadkan aanan deyn gelin, oo meeshii aan ugu nimid ay joogto, qof walbana mushaarkeeda la siiyey, inta badanna kharashaadka kale o dhan dowladda la bixiyey. Waa labo. Saddex, in adduunyadu ay maanta qireen, ay yidhaahdeen Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ay ugu wanaagsaneed, inay yidhaahdaan marka ugu horeysa imtixaankii December laga qaaday dowladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, marka la yidhaahdo maamulidda dhaqaalaha, waxaa soo baxday inay hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunkuba ay yidhaahdeen Soomaaliya waxay sameeyeen horumar aada u weyn, waana soo dhaweyneynaa horumarka ay sameeyeen. Number 4, in hay-adda lacagta adduunka ay leedahay waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya mustaqbalka kala shaqeyno sidii dib loogu abaabuli lahaa shilin Soomaali dhab ah oo dalka dhaqaalihiisa wax ka bedela. Ma aha shilin Soomaali la daabaco la keeno oo dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda lagu dhibaateeyo, laakiin shilin Soomaali bangiga adduunka iyo IMF ta iyo adduunyada iyo doonarado dhan ay og yihiin, nala og yihiin, qaabka loo maareynayana ay tahay qaab ku salaysan qaab kobcinaya dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed, wax u galaya oo aanan wax u dhibayn. In halkaas lasoo gaaray iyada lafteedu waa muhiim. In arrinkeenni ahaa in dhaqaalaha wax laga qabto ay ka mid ahayd in dalka dib u dhiskiisa wax laga qabto, oo aan helnay dhaqaale lagu dhisay jidad waaweyn oo ka mid yahay jidka Xamar iyo Jowhar udhexeeya oo 90 kilomitr, jidka Xamar iyo Afgoy udhexeeya oo hadda la bilaabi doono bilowga horaanta sanadka 2018-ka. Waxaasoo dhan waxyaabaha waaweyn. Sanadkan canshuurta laga soo aruuriyey waddanka markan waxay soo gaartay in IMF ta iyo World Bankiga wixii aan kula ballanay oo ahayd sanadkan intan baan soo aruurinaynaa, oo ahayd in ku dhow 140 milyan, inaan gaarsiinay oo aan soo aruurinay. Iyada lafteeda horumar aada u weyn wey.
Masha Allah. Ra-iisul wasaare, dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kamid ahay shicaaraadkii ama halkudhigeedii ugu muhiimsanaa oo dowladdaada ay aada uga hadlaysay inay wax ka qaban doonto. Maxaa tallaabooyin ah oo arrintaas la xiriira ama shuruuc ah oo la xiriira oo aada samayseen oo hadda la dhihi karaa waa shaqa ka socota ama waxbaa laga qabtay?
La dagaalanka musuq maasuqa sidiisaba wuxuu muhiim u yahay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii aanan dowlad wanaag jirin, waddanka dadka rajadooda iyo hamigooda xumaanaya. Haddii musuq maasuq jiro, dhaqaalaha wax kama qaban kartid. Haddii musuq maasuq jiro, ciidanka wax kama qaban kartid. Haddii musuq maasuq jiro, isku haynta ummadda wax kama qaban kartid, waayo in yar ayaa awoodda waddanka haysanaysa. Musuq maasuqa in lala dagaalamo waa shaqo u baahan in qof walbo Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo. Annaga ka xukuumad ahaan iyo dowladda hadda jirta, la dagaalanka musuq maasuqu waxa uu noo yahay sidaan idiin sheegay falsafadii markii hore aan idinkala hadlo oo ahayd qaabka aan u arko dhaqaalaha Soomaaliya sida uu u yahay number one in looga fikiro, ama marka meesha ugu horeysa in laga fikiro, ayay musuq maasuqana qayb ka tahay. Waxaan baarlamaanka u gudbinay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Hadda waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yihahdo golaha shacabku way dhamaystiraan, in aqalka sare iyaguna ay soo dhamaystiraan. Marka ay soo dhamaystiraan sanadka sanadkan bilowday haddii Ilaah yihahdo, hadda maantay waxaan xoogga saari doonaa inaan dhisno guddi madax bannaan oo ah guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Maalinta dhidibada loo taago guddigaas madaxa bannaan oo dowladda kama xukuumadda ka madax bannaan oo isagu fuliya wax walba u baahan yahay oo ka hortagga musuq maasuqa ah, waxaan aaminsanahay dalku tallaabo weyn inuu hore u qaaday.
Maxaad ka filaysaan guddigaas iyo sharcigaas marka la baasgareeyo oo guddigaasna la dhiso? Maxaad ka filaysaan inay ka bedeli doonto arrinta musuqa oo Soomaaliya marar badan dunidu ay dhahday waxuu ka mid yahay waddamada ugu musuq maasuq badan?
May, waxaan ka aaminsannahay in ay musuq maasuq keliya aanay hoos u dhigi doonin. Waan aaminsanahay inay aada hoos u dhigi doonaan. Waxaan aaminsanahay guddigu marka uu yimaado ragga iyo dumarka loo magacaabi doono oo ka shaqayn doona. Waxaan aaminsannahay inay weji iyo albaab cusub u iftiimin doonaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca xiriirka dibadda, mudane ra-iisul wasaare, xukuumaddu waxay mowqif dhexdhexaada ka qaadatay arrinta Khaliijka khilaafaadka ka jiray. Dad badan oo siyaasadda ku jira waxay dhaliileen arrintaas oo waxay yidhaahdeen xukuumaddu inay mowqif kala qaadato ayay ku fiicneed ama ay dhinaca kale u dhigto arrinta. Marka maxaad uga jawaabaysaa dooda noocaasa dadka qaba?
Maya, horta waxaa muhiim ah madax walba oo dalka joogta shaqada ugu horeeya oo laga raba inay qabato waxay tahay inay difaacdo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga rabaa in go-aan walba ay gaarayso uu yahay go-aan ay u gaarayso mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Go-aanka annagu aan gaarnay inaan dhexdhexaad noqono, waxaa laga yaabaa dowlad ahaan in maanta sida aad adiguba leedahay dad badan ay leeyihiin maxay dhibkan u marayaan madaxda hadda joogta, laakiin annagu waxaan ka shaqaynayno ma aha annagu inaan dhib marno, waxay tahay in caruurteennu ay dhib annaga naga yar ay maraan. Inaan dhexdhexaad noqono oo aan ka noqono dhibaatooyin dalka banaanka uga baxsan, waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasad ummadda Soomaaliyeed ay u aayi doonaan mustaqbalka. Xanuun hadda waa la marayaa meelaha qaarkood, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasad ummadda Soomaaliyeed u aayi doonaan. Annaguna waxaan nahay dowlad Soomaaliyeed oo soo koraysa hadda. Hadafkeennu waxa uu yahay cid walba oo aan la shaqayn karno, wax la qabsan karno, inaan la qabsano. Marka ugu dambaysana go-aankeennu wuxuu ku salaadsan yahay ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Ma jiraa wax cawaaqiba oo aad ka cabsi qabtiin xukuumaddu ama walwal ay ka qabto ama hadda ka dhashay go-aankaas dhexdhexaadnimada ku salaysan?
Go-aan walbood gaarto wuxuu leeyahay laba dhinac oo laga eego, laakiin marka ugu horeysa waxa ay tahay go-aanka uu madaxweynuhu gaarayo ama ra-iisul wasaaruhu gaarayo ama xukuumaddu ay gaarayso, hal mid un baa laga fiirinaya. Meeshaan ka fiirinana waxay tahay danta ummadda Soomaaliyeed ma ku jirtaa?
Waaya ummad ra-iisul wasaare, gudaha xataa haddaan usoo laabano, beri dhexdaasa mar ayaa aada waxaa usoo shaacbaxay kala aragti gadisnaaso idin dhexaysa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka ah, inkastoo hadda ay u muuqato in arrintaas la xaliyey. Wadda noocee ah u marteen arrintaas in la xaliyo? Maxaase damaanaad ah inaan mar kale haddana mar buuq uusan bilaaban doonin arrintaas ku saabsan?
May, fiiri, mar walba oo horta wada shaqeyna ay jirto waa imaanayaa marmar in uu dhaco isfaham waa ama khilaaf uu dhaco ama kala aragti duwanaansho. Haddaan si kale u idhaahdo, kala aragti duwanaanshaha macnaheedu waxay tahay in la isqaqabsado marmarka qaarkood waxay aada uga wanaagsan tahay in la kala tago. Eeg, dalkeennu waa dal hadda soo koraya, waa muhiim in dadka dhan ay ka wada tashadaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka in xiriirka aan la leenahay uu aada u wanaagsan yahay. Marmarka qaarkood inaan wada hadalno oo aan arrimo ka wada hadalno masiir u ah ummadda Soomaaliyeed waa sababta aan u dooranay nidaamka ummadda Soomaaliyeed ay qaateen oo ah inaan nahay federaal. 9-ka bilood oo aan joognay waxaan isu nimid marar badan, 3-dii biloodba mar ugu yaraan halkan ayaan isugu nimaadnaa. Shirka amniga qarankana waan galnaa, shirka dowlad goboleed ee dowladda federaalka oo loogu falanqeynayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna waan galnaa. Macnaheedu waxay tahay xiriirka naga dhexeeya wuu sii xoogeystay hadda. Waxaana aaminsanahay in dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, dowladda federaalka, kulligeen aan ogaanay kulligeen in naloo igmaday inaan gaarsiino ummadda Soomaaliyeed meesha hadda ay joogaan meel ka wanaagsan. Waxaan nala ku qiyaasi doona, nala ku cabiri doonana ay tahay maxaan u dhisnay ummadda Soomaaliyeed intaan annagu aan xukunkayn.
Waayahay, gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug beri dhaweed waxaa jiray heshiis ay gaareen Maamulka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo in muddo ah kala aragti duwanaa oo isku hayay maamulka deegaankaas. Dowladdu door noocee ah ayay ka qaadatay in arrintaas heshiis laga gaaro?
Sidaa la socotaanba, markii madaxweynaha la doortay waxyaabihii ugu horreeyey uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiinta. Waa ogtihiin hadda ka hor in dowladda federaalku halkan magaalada Muqdisho aan annagu isugu keenay madaxda reer Galmudug qaarkood iyo madaxda markaa kasoo jeeday Ahlu Sunna qaarkood. Shaqadaas bilaabatay maalintii aan halkan nimid oo socotay ilaa waqti dheer, dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug iyo kasoo jeeda iyo Soomaalida kaleba dowlad goboleeda kasoo jeeda ay iyaga laftooda ay gacan weyn ka geysteen, ama xildhibaano ha ahaadaan ama senataro ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama odo dhaqameed ha ahaadaano. Waxay ugu dambeyntii soo gaartay in is-afgarad heshiisa uu dhaco. Heshiiskaas oo aan aaminsanahay inuu yahay mid saldhig u noqon doona dadyowga Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug oo dhan, inay isu yimaadaan, la wada hadlo, laga tashado mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin aada u muhiima. Annagu waxaan gelinay xoog badan, waxaan rabnaa inaan xoog badan sii gelino si heshiiskaasi uu u miro dhalo. Waxaana aaminsanahay in horumarka iyo amniga gobolkaas gaar ahaan, guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan uu heshiiskaasi wax ka tari doono. Sidaas daraaddeed weli waxaan codsanayaa qof walboo Soomaaliyeed oo awood ku leh inuu nagala sii shaqeeyo, lana shaqeeyo madaxdaas kala duwan ee kasoo jeeda gobolkaas ee arrimahaas ku howlan, in aan iyagana ugu baaqo: fadlan shaqadii ma dhammaane, weli aan sii caawino intaan ku hubsanayno meeshii loogu talagalay.
Mudane Ra'iisul Wasaare, sharciyo iyo hindise sharciyadyo kala duwan ayaad xukuumaddu ay baarlamaanka horgeysay. Sharciyadaas haddii aad wax nooga sheegtid muhiimadda ay u leeyihiin dalka iyo haddii ay yihiin kuwo wada cusub iyo kuwo hore u jiray oo wax laga bedelay.
Waxay isugu jiraan shuruuc cusub iyo kuwo aan wax ka bedelnay. Kuwa aan wax ka bedelnay sharciga idinkeedin hoos yimaadaa ka mida oo ah sharciga saxaafadda. Waxaan u gudbinay ku dhowaad 15 sharci intii aan jirnay xukuumaddu jirtay. Haddana kuwo kaloo badan aan gacanta ku haynaa oan u gudbin doonaa baarlamaanka labadiisa aqal. Waa markii sida aan ka dareemay baarlamaanka laftiisu runtii uu ugu shaqo badnaa, sababtoo ah waxay helaa shuruucdaas lafteedu waxay ahayd oo aan ku gudbinay wakti aada u kooban, waxay siisay baarlamaankana fursad weyn ay iyaga laftoodu ummadda Soomaaliyeed runtii ugu qabtaan shaqooyin wax ku oola. Shuruucdaas waxaa ka mid a kii hadda aan ka hadlayno ah sharciga la dagaalanka musuq maasuq, oo ah markii ugu horreeyey oo la geeyo, aan aaminsanahay wax badan inuu waddanka wax ka tari doono. Waxaa ka mid a sharciga isgaarsiinta, waxaa ka mid a sharciga xakameynta hubka, waxaa ka mid a sharciga waxbarashada, sharciga biyaha, sharciga maareynta maaliyadda. Waxaa ka mid a shuruuc badan oo mid walba horumarka waddanku wax ka tari doonaa. Kuwo badanaa noo dhiman oo aan rabno inaan geyno iyagana baarlamaanka. Waxaa ogaanaysaa mar walba oo sharci la dhammaystiro ummadda Soomaaliyeed ay isla ogol yihiin oo la geeyo baarlamaanka oo lagu shaqo bilaabo, wuxuu wax ka tarayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha, amniga, horumarka, adeega bulshada iyo garsoorkaba.
Horumarinta iyo gacan qabashada dhalinyarada ayaa kamid ahayd waxyaabihii in shaqo loo abuuro dadka da'yarta ah ee waddanka jooga. Waxaa jiray howl lagu shaqaalaysiinaya dhalinyaro Soomaaliyeed. Nuxurka barnaamijkaas muxuu ahaa, maxaase ka hirgalay oo maaragtay fursado aad uga abuurteen dhalinyarada?
Maadaama siyaasadeenna ay lafdhabar u ahayd in la kobciyo dhaqaalaha si wax looga qaban karo arrimaha amniga iyo arrimaha kale o dhan, su-aashu waxay ahayd markaa xaggee baan ku bilaabnaa, waa maxay qaabka ugu wanaagsan oo lagu kobcin karo dhaqaalaha waddanka? In qof Soomaaliyeed oo dhalinyaro ahi uu shaqeeyo Waa qayb ka mida horumarka waddanka iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka. Waa qayb ka mida abaabulidda wax soo saarka ummadda iyo bulshada. Si marka loo abaabulo, waxaan idhi xaggee wax laga qabtaa? Dib u dhiska dalka iyo in laysku xiro shaqo la'aanta, dib u dhiska dalka iyo kobcinta dhaqaalaha in laysku xiro, kobcinta dhaqaalaha iyo maareynta maaliyadda iyo dhaqaalaha in laysku xiro. Sidaas daraaddeed ayaan hadda idiin nidhi waxaa la dhisayaa meelo badan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka mid ah oo aan dib u dhisi doono. Meel walba oo la dhisaayo, ama ha ahaato xarumihii aan sheegnay oo wasaaradihii hore oo burbursan oo qaar la dhisi doono, ama ha ahaato jidad la dhisi doono, meel walba oo shaqo lagu bilaabo in la dhiso waxay keenaysaa in dadi ay ka shaqeeyaan, yacni shaqo la'aanta ayay hoos u dhigaysaa. Markay shaqo la'aanta hoos u dhigto, waxaas ka soo baxayana horumarka dhaqaalaha waddanka ayay wax ka taraysaa. Markaad jid dhisto, wuxuu wax ka tarayaa amniga, dhaqaalaha keliya wax ka tari maayo. Waxaan bilownay markaa, maadaama 75% dhalinyaro ay yihiin dadka waddanka jooga, dhalinyaradaas iyaga ah inaan shaqo u abaabulno. 5,000 ayaan ku bilownay. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino hadda sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhahdo, 15,000 ama 20,000, iyadoo loo eegayo sida aan horumarka dhaqaalaha usii kobcino. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka ugu dambeysa waa in ka shaqaynta maareynta maaliyaddu ay nagu duudaa dariiqa ah in 5,000 oo milyan ama inta ka badan 5 bilyan oo ku dhow 6 bilyan oo dollar oo nala ku leeyahay, in deyntaas amaahdaas nala ka daayo, si aan u noqono waddan xor ah oo dhaqaalihiisa dib ugu yagleela. In dariiqaas uu nagu duwo inaan leenahay lacag annaga noo gooni oo la yidhahdo shilin Soomaaliya oo shaqaysa oo qiimo leh oo ku salaysan suuqa adduunka. Waxaas si aan marka u samayno, waxaan u baahannahay shuruuc inaan helno, laakiin ma ka indhaha kama qarsan karno in 75% dhalinyaro yihiin ay shaqa la'aan ay yihiin. Shaqa abuuristu marka waa qayb ka mid ah siyaasadda xukuumadda.
Waayahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo maxaabiista oo ku xirnaa wadamo kala duwan oo kuwa Ethiopia laga keenay ay ugu badnaayeena la soo daayay, laakiin haddana waxaa jira dad badan oo weli ku duruufaysan meelo kala duwan oo dunida ah. Ha ugu darnaato Libya oo dad Soomaaliyeed maalin kasta laga keenayo sawirro iyo muuqaallo aada u xanuun badan. Maxaa tallaabo ah oo ra-iisul wasaare aada ugu gurmanaysaan dadkaas Soomaaliyeed ee banaamada ku dacdaraysan oo kuwa Libiya jira oo kale ay ugu daran yihiin?
Xukuumadda ama madaxda Soomaaliyeed kulligood waxay isla ogol yihiin in haddii ay jiraan dad Soomaaliyeed oo maxaabiista oo dalka dibaddiisa ku dhibaataysan loo gurmado. Ilaa hadda waxaan ku guuleysanay in aan soo dayno maxaabiis ku xeernaa wadamo kala duwan, Etoobiya ugu horreysay oo aan 100 iyo xoogaa ka soo daynay. Maalin dhoweed nin ay dadka saxaafaddu aada ugu farxeen oo boqorka bartamaha la yihahdo ayaan kasoo daynay keligiis. Weli dad kalaa nooga maqan oo aan rabnaa oon wada hadal kula jirnaa inaan kasoo dayno. Seychelles sidaasoo kale laba mar ayaan ka keennay maxaabiis Soomaaliyeed oo aan kasoo daynay. Dowladda Indiya waxaan la seexanay heshiis aan marsiinay baarlamaanka oo aan sharci ahayn, laakiin heshiis ah inaan maxaabiis badan oo nooga xiran iyagana aan kasoo dayno. Si marka aanay shaqadu xabad xabadda nooga noqon, waxaan magacaabnay guddi ka kooban golaha wasiirada, wasiire ka mid ah oo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha dibadda, oo uu korjoogteeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku, oo ay tahay shaqadoodu inay dabagalaan meel walba ay dad Soomaaliyeed oo maxaabiista ku xiran yihiin, oo aan rabno inaan ku bixino wax walba oo aan awoodno, xoog iyo dhaqaalaba. Shaqadaas waxaan aaminsannahay inay si wanaagsan u socoto. Waan ka xumahay in dad Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, gaar ahaan kuwa hadda aad ka hadashay Libiya. Qayb ka mida waxaa weeyaan shaqada ay waddo xukuumaddu. Haddii Ilaahay yidhaahdana, dadka Soomaaliyeed waxay ogaanayeen inaanay xukuumaddooda waxba ka hakran doonin, haddii Ilahay yidhahdo.
Civil aviationka ama maamulka hawada Soomaaliya ayaa iyadana Aada loo hadalhayay inuu horumar ka jiray sanadkan intii xukuumaddu ay shaqaynaysay. Doraad waxaa madaxweynuhu daah furay habkii lagula soo wareegay Soomaaliya oo halkan laga maamuli doono nidaamkeeda hawada. Ma dhammaystiran yahay mise waxba ka dhiman? Muxuuse uga dhigan yahay dowladda iyo shaqada ay qabanayso ee la xiriirta maamulka hawadeed?
Horta intaadan yani civil aviationka ama maareynta hawada Soomaaliyeed inta aadan u gelin ka hor, waa inaan horta ku bilownaa markii xukuumaddu ay shaqada bilowday waxyaabihii ugu horreeyey oon bilownay inaan ka shaqeyno maanay ahayn dheer taagnaa ayuu ahaa. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida inay dhaqso isaga ilaabeen, laakiin waxay ahayd xoog iyo dadaal madaxweynaha iyo xukuumaddu ay bixiyeen oo lagu gaaray horumarkaas aan dowladda Kenya dib ugula heshiino. Waxaa ku xigtay inaan idhaahdo aeroboortka magaalada Muqdisho muusan shaqeyn habeenkii. Sababtu u shaqeyn waayo waa maxay? Waxaa la yidhi waxaa ka maqan agabkii nalalka uu ku shaqeyn lahaa iyo in dib loo yagleelo. Aeroboortka markii aan u sameynay nalalkii iyo wixii oo ay suurto gashay, isbuucii ku xigay waxaa soo degtay diyaarad hallowday habeen oo shidaalkiina uu ka dhammaan rabay. Haddii aanay aeroboortkana kusoo degi kari lahaayeen, kusoo degi kari lahayn, ay dad ku dhiman lahaayeen. Waxaan rabaa marka horta in la arko muhiimadda ay leedahay in wakti walba la isku dayo waktigeeda in lagu qabto. 27 sano ku dhawaad ama ka badan ayay maqneed maamulidda hawada Soomaaliyeed. Waxaan gelinay wasaaradda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha kulligan iyo dadkii naga horreeyaba waxay soo geliyeen xoog aada u badan. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii dib loogu noqdo inta wada hadal aan galnay ama wasiirka iyo dadka ka shaqeeya ay safreen ama warqada aniga madaxweynuhu aan seexnay si loo hirgeliyo, ayaad malaha waxaa ka fahmi lahaydeen dhibka aan loo soo maray. Waxaan aaminsanahay marka in ay tahay in hawadii ummadda Soomaaliyeed laga maamuli doono dalka Soomaaliyeed, inay tahay sharaf iyo karaamo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Ma dhammaystirna weli, wakti yaray ay qaadanaysaa inta la dhamaystirayo, laakiin inta ugu badneed way soo dhamaatay. Waxaa kaloon rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad ogaataan, ma aha soo wareejid keliya, waxay wax ka tari doontaa iyada lafteeda dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha, sidaan hore idin sheegay iyada lafteeda.
Waayahay, mudane ra-iisul wasaare, dadka idin dhaliila, xukuumaddaada dhaliisha u haya, waxay leeyihiin, waxay idinku eedeynayaan ad adeyg iyo inaadnaan mucaaradka fursad badan siinin. Maxaa uga jawaabaysa arrintaas?
Horta kow, waan soo dhaweynayaa qof walbo Soomaaliyeed oo na dhaliilaysa. Haddii aan nala dhaliilin ma wanaagsanaanayno, haddii aan nala dhaliilin shaqadeennu ma kasii wanaagsanaanayso meesha hadda aan joogno. In nala tilmaamo, in nala dhaliilo, in nala toosiyo aad baan u ogolnahay. Dhaliishu laakiin waa inay ahaataa mid ah waxaan rabnaa dalka inaan sii hagaajino. Dhaliishu ma aha inay ahaato mid ah dan shaksi ama qof shaksi ah oo dan gooniya ku raadsanaya inuu dhaliilo dowlad ama nidaam Soomaaliyeed. Taasi waa taas. Inaan adadagnahay waa dhab. Waxaan ku adadagnahay shuruucda waddanka, ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, dib u yegleelidda dowladnimada. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad hami iyo qab leh. Maalintii madaxweynuhu uu shaqada bilaabayay iyo maantay waa kala labo sida wadaninimada ummadda Soomaaliyeed looga hadlo. Maanta waa lagu yani waxa ay maraysaa in dadka Soomaaliyeed ay siyaasiyiintu maanta ay ka wada hadlaan shacabka sidii loogu dhowaan lahaa, in shacabka Soomaaliyeed in loo soo dhowaado ay tahay falsafad cusub oo siyaasiyiinta oo dhani maanta ay ka wada hadlaan, oo ah siyaasad cusub oo lagu tartamo. Waxaan aaminsanahay inay dhalisay shaqada aan waddanka ka qabanay, sababtoo ah annagaa aaminsan, aniga iyo inta ila shaqaysa ayaa aaminsan awoodda waddanka in loo soo celiyo shacabka Soomaaliyeed, iyagu inay noqdaan mustaqbalka ciddii go'aan ka gaari lahayd yaa u qalma dalkiina inuu hogaamiyo.
Ra-iisul wasaare, waxaa jira wax dad badan ay ku tilmaamayaan ama dadka qaar ay ku tilmaamayaan xiisad siyaasadeed ama waddanka si guud uga jirta, hadalhayn la xiriirta.
Adinka uun xukuumaddaada iyo habka ay arrimaha qaar ula dhiilgaraynayso laga hadlaayo. Marka xasarado noocaasa ama hadalhayn badan oo noocaas ay jirtana, badanaa xukuumaduhu waxay ka fekeraan inay xal raadiyaan. Xal noocee ah amaankaaga ku jira oo aad dhihi lahayd waa u wajahaynaa arrimaha noocaana?
Maya, fiiri, in xal mar walba la helo waa muhiim, laakiin dadka Soomaaliyeed hore waa uu sheegay, haddana waxaan rabaa inaan ugu soo celiyo oo aan idhaahdo: annagu waddankan waxaan ka rabnaa isbeddel dhab ah, isbeddel wax ka bedela amniga, dhaqaalaha, horumarka, siyaasadda waddanka. Annagu waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed oo dadkeedu ay leeyihiin oo xoog leh. Isbeddelku marka waa dhib, isbeddelku sidiisaba waa xanuun, isbeddelku waa meel cusub oo aad u guuraysid oo aanad ogeyn. Laakiin hore ayaan ummadda Soomaaliyeed ula wadaagnay in meesha hadda aan joognana ay tahay meel aan ummadda Soomaaliyeed u qalmin, meeshii aan ka nimidna ay weli kasii liidato meesha hadda aan ay ka liidato meesha hadda aan joogno. In hal dariiq keliya uu noo furan yahay, dariiqaas wuxuu yahay dalka in laga hirgeliyo isbeddel dhab ah. Si loo hirgeliyo isbeddelkaas dhabta ah, waxaa lala kulmayaa caqabado. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, annagu waxaan waddanka joognaa in ka yar sanad. Sanadkii inta ka yareed waxaa muuqata rajo ah in qof walboo Soomaaliyeed noloshiisa ay wanaagsanaan doonto mustaqbalka. Sanadkii inta ka yar oo aan waddanka joognay, qof walboo Soomaaliyeed mushaarkiisii uu qaatay. Dhaqaalaha waddanku annagoo bixinay mushaar walba ayaa hadda labaataneeyo milyan iyo ka badan ay u taallaan, aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed akoonkeeda ay ku jirtaa. Oo jannaayana qof ka welweli doono ma jiro haddii Ilaah yihahdo inuu mushaarkiisa qaato. Annagoo joogna sanad ka yar ayaa waxaa la leeyahay, dunidu leedahay, waxaan idinkala shaqaynaynaa sida aan dhaqaalaha u kobcin lahayn. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan 200 milyan la seexanay dowladda Qatar. Annagoo joogna sanad ka yaraan 300 milyan la seexanay dowladda Maraykanka. Annagoo joogna sanad ka yar ayaa adduunyada European Unionku nagu soo wareejiyeen in contract walba annagu aan geli karno oo aanay iyagu go'aan noo gaari karin. Annagoo joogna sanad ka yar ayay bilaabeen inay lacaga toosa akoonkeena kusoo shubaan. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan waxaan ka qabanay amniga iyo militariga iyo booliska sida adigu hadda ka hadlaysay. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan soo daynay maxaabiista aad sheegaysay. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan soo celinay hawadii Soomaaliya. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan gurbidnay shuruucdii ugu badneed oo waktiga ugu kooban lagu gudbiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo raba marka indhihiisu inay wax qabtaan wuu kala garanayaa dariiqa saxda iyo dariiqa khaladka.
Labo taliye oo kale ah taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda ayaan weli la magacaabin. Oktoobar dhammaadkeediina xilalkii laga qaaday, raggii bedel lahayn aan weli la magacaabin. Dad badan isweydiinaya maxaa daahaas ugu wacan. Sidaasi lamida laba wasiir oo xukuumaddaada ka tirsan oo midna iscasilay, midna xilka laga qaaday ayaan weli boosaskoodii lasoo buuxin. Daahaas maxaa u wacanaa? Dad badan isweydiinaya. Soomaalidu way degdeg badan.
Waa muhiim in la isweydiiyo. Muhiimaddu ma aha in taliya la magacaabo, muhiimaddu waxay tahay booliis noocee ah ayaan rabnaa, nabad sugid noocee ah ayaan rabnaa, saldhig noocee ah ayuu yeelanayaa ciidamada nabad sugiddaan rabno mustaqbalka inay shaqeeyaan. Ma waxay ahaanayaan sida hadda ay yihiin mase si kale ay ahaanayan? Booliis noocee ah ayaan rabnaa. Waxaa muhiima inaan marka hore eegno aasaaska. Waxaa jooga dad khibrad leh oo kusameyaal ah oo shaqo fiican haya, oo aan aaminsanahay inay iyaga laftooda dalkana wax usoo qabteen, haddana amniga wax ka qabteen. Dhamaystirkeedana wuu imaanayaa. Sidaas sidoo kale ma aha in layska ilaaway in jago wasiir ay bannaan tahay. Macnaheedu ma aha maanta wax banaaneedana maanta buuxino, qofkii kaa soo horbaxo ugu horeeyo aad tiraahda kaale adigu buuxi. Waa inay ku qotomaan siyaasadda dowladdu ay ku shaqayso iyo horumarka aan rabno waddanka inaan gaarsiino. Qof noocee ah ayaa qaban kara? Haddana meesha waddanku uu marayo waxaan u baahannahay mar walba inaan xulanno qofka ugu habboon oo qaban kara shaqada mar walba banaanaata.
Waayahay, mar aada baarlamaanka kalsooni weydiisanaysay, mudane ra-iisul wasaare, waxaad sheegtay in uu tusaale ama role model ku yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Maxaa Ka mid ah ood nala wadaagi kartaa tilmaamaha uu tusaalaha kuugu yahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen?
May, waxaan aaminsanahay horta dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaa wakti fog iyo wakti lasoo dhaafayba inay runtii yihiin dad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wax badan usoo galay, wax badanna soo qabtay. Cabdirasaaq, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu ahaa nin Soomaali ah, Soomaalinimadiisuna ay dhab tahay oo aan qabiili ahayn. Waxaa kaluu ahaa nin Soomaaliyeed oo aaminsan dalkan si loo hormariyo waa inaan lagu shaqeyn qabiil ee lagu shaqeeyo qof waliba kartida iyo hufnaanta uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay ereygaasi inuu ahaa erey muhiim ah, sida keliya horumar lagu gaari karana inay tahay inaan la eegin qofka qabiilkiisa, la eego wax uu garanayo. Inaan ka baxno waxaas markoo aan soo gaarno waqti dadka Soomaaliyeed lagu qiimeyn karo maxay dalka kusoo kordhin karaan. Waa rajada iyo diilada aan ka qabo ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariistee Madaxweyne Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq, waxaan aaminsanahay inay si wanaagsan usoo wada shaqeeyeen waktigii ay dalka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ka ahaayeen. Labadaba Allah u naxariisto, abaal badan waan u haynaa sida aan ugu hayno dadka kale oo naga horreeya madaxda oo kaleba, laakiin Cabdirasaaq waxaan usoo qaatay arrinka.
Waaya, ma jiraa hogaamiye ama shakhsiye kale oo ama siyaasi ama public figure kale oo aan Soomaali ahayn oo isagana meelaha qaar tusaale kaaga ah?
Maya, run ahaantii aniga horta dad badan oo jira dunida tusaale waxaa ii ah, laakiin dadka Soomaaliyeed tusaale waxaa ii ah madaxdii hadda aan kuu sheegay. Tusaale waxaa ii ah dad aan madax ahayn, gabdho Soomaaliyeed oo ururada Soomaaliyeed ka shaqeeya oo habeen iyo maalin taagan. Tusaale waxaa ii ah odayaal Soomaaliyeed oo weli taagan oo ka shaqeynaya qarannimada iyo dowladnimada. Tusaale waxaa ii ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaajaysan oo mushaar aada u yar la siiyo oo ciidan ah oo weli jidadka taagan, marna aan ka daalayn qarannimada. Tusaale waxaa ii ah dad Soomaaliyeed oo abwaaniin ah oo mar walba annagu markaan isaysano ka hadla mustaqbalka ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Tusaale waxaa ii ah dhalinyarada iyo culummada Soomaaliyeed oo mar walba yidhaahda ha la isu yimaado. Hadda aniga hadafkaygu keliya waxa uu yahay, ma arki karnaa Soomaaliya ah tii dadkii naga horreeyey anugu aan ku jiray ay arki jireen ama tan kuwa naga yaryar ay xaqa noogu leeyihiin. Shaqada aan haayana waxaan aaminsanahay inay tahay dariiqii arrinkaas loo mari lahaa.
Ra-iisul wasaare, xilliyada aad firaaqada tahay, iyadoo firaaqadaaduba yar tahay, maxaad qabataa ugu badan?
Nasiib darra firaaqaba ma leh, aada iyo aad haddaan runtaan sheego. Shaqadu waa shaqo runtii aada u qaadanaysa wakti aada u badan. Waxaa yar marka waktiga aad ku qaban kartid wax aan shaqo ahayn, nasiib daro.
Ugu dambeyn, dookhaaga fanka iyo isboortiga maxaa nooga sheegi kartaa? Fanaankee ka heshaa, kooxdee taageertaa, wax nooga sheeg.
Ma rabo in aan ka hadlo, laakiin waa idinkii arkaya markay socdeen cayaaraha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir inaan asbartiibada tegay oon soo fiirsaday. Waxaan rajeynayaa runtii in aan soo celin doono ciyaarihii gobolada. Waxaan rajeynayaa inaan garoonka Stadium Muqdisho sanadkan isku dayi doono inaan bilowno sidaan uga shaqeyn lahayn. Sababtoo ah waxay ila tahay, ma aha inaan sportiga iyo footballka jeclahay keliya, waxaan aaminsanahay in wax laga qabto arrimaha sportiga, inkastoo wasaaraddeenu hadda shaqo fiican ay qabatay, Wasiir Khadiijo, laakiin waxaan aaminsanahay in sportiga la siiyo fursad inay amniga wax ka tari karto, inay isku dhowaanshaha wax ka tari karto, inay ummadda midnimadeeda wax ka tari karto, inay dalka dib isugu keeni karto. Marka inaan dib uga shaqeyno arrimaha sportiga waa muhiim. Waxaa kuu soo haray fanaaniinta Soomaaliyeed iyo suugaanta. Waxay qeyb ka yihiin abuuridda nabadda iyo xasiloonida dalka. Waa u dhegan nugulahay marka, waana jecelahay in mar walba aan idhaahdo fanaaniinta iyo abwaanadana, abwaaninta iyo Guud ahaan arrimaha la xiriira arrimaha abuuridda hal abuurka in fursad la siiyo waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiima shaqada idinka aad haystaan, idinka la-aantiina wax badan lama qaban karo. Dadka saxaafadda ka shaqeeyana iyaga laftooda waxay mudan yihiin ammaan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Waa ku.